Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha Abriil ay tahay 19, 2019-ka, waxaan halkan rabaa inaan ku duubo ogeysiis iyo bushaaro. Waxaan horeysiinayaa bushaarada ardayda dhibaatadu ka haysatay jaamacadihii ay Soomaaliya kasoo baxeen oo aan laga aqoonsanayn dalka Turkiga, gaar ahaan hay-adda YÖK ee tacliinta sare qaabilsan, oo jaamacadaha Turkiga ka dhiganaya master iyo PhD. Ardaydaasoo sidaynu la soconay ilaa sanadkii hore dhibaata ka haysatay sidii ay jaamacadahooda usii wadan lahaayeen, oo hadda ka horna aynu gudbinay liiska 40 arday oo dhibaatadaas si gaara u qabsatay. Waxaa bushaaro inoo ah in shirar badan kadib iyo warqado badan oo aan isdhaafsanay hay-adda YÖK, inay ugu dambeyntii doraad kulankii wasiiru dowlaha waxbarashada iyo hay-adda YÖK dhex maray uu madaxa hay-adda YÖK soo aqbalay ardayda hadda dhigata jaamacadaha ku jira ee Turkiga ee master iyo PhD da oo jaamacadahooda Soomaaliya aan YÖK aqoonsanayn inay dhammaysan karaan, oo loo ogolaaday inay dhammaystaan waxbarashada. Ardaydaasoo saynu ogeynba qaarkood laga yaaba inay PhD dii buugga qorayeen, qaarkood masterta qorayeen. Waxaa bushaaro ah inoo ah oo ardayda gaar ahaan u ah oo ardayda Soomaaliyeed guud ahaan u ah in hay-adda YÖK ay ogolaatay ardaydaas inay daraasadooda dhammaystaan oo aan waxba laga joojin. Ogeysiisku marka waxaa weeye, dhammaan ardayda intii soo gudbisay waa soo gudbisay magacyadooda. Inta aan soo gudbin waxaan ka codsanaynaa, waxaana looga baahan yahay safaaradda inaanu gudbinay liis dhammaystiran si arday walba jaamacadda uu dhigto warqad ay YÖK ugu soo qorto. Waxaan markaa ka codsanaynaa ardayda dhammaan inay isgaadhsiiyaan ardayda jaamacadahooda aan laga aqoonsanayn Soomaaliya ee Turkiga ka dhigta master iyo PhD, ama waxbarashada qaarkood ha laga joojiyo ama yaan laga joojinin, xataa kuwa aan weli laga joojin jaamacaduhu way ka joojin doonaan. Marka waxaan ka codsanaynaa arday walba oo noocaas ah waa inuu bilaa ugu dambeyn maalinta Isniinta ah uu soo gudbiyo magaciisa, jaamacadda u dhigto, ID numberkiisa uu u soo gudbiyey xafiiska UMASET ee magaalada Ankara ku yaala. UMASETna annaga ayay noo soo gudbinaysaa, waxay usoo diraysaa Sheekh Cabdicasiis oo qaabilsan waxbarashada iyo dhaqanka. Waadna mahadsantii.